Shushu Cabdallah waxay 1 millionka ku gaadhay baan odhan karaa waa asturnaan iyo weliba dhowrsanaan. Hablaha Soomaliya waxuu rajeynaa inuu Ilaahay dhowro, in gabadh kasta oo guuri joogana guuri xalaala siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga dunida daafiyada, meel kasta dunida daafiyada ka joogtaan, kusoo dhawaada markiina muuqaal cusub. Waa walaalkiinoo idiin xiistay, waa walaalkiinoo iniga raagay, waa walaalkiinoo xiisteen. Khiyaar isweydiiyey, geelu waa isku olola. Asxaabta qaaliga, soo dhadhawaada, bal soo farfariista fadlan. Intaana muuqaalkaana gudagelin, waxaanu kaa codsanaynaa channelka inaad subscribe saarto, like-ta saarto, si uu asxaab badan u gaadho. Wixii fikri odhaahana commentiga ku reebto, muuqaalkana sii share gayso, la wadaagta asxaabtaada qaaliga. Intaas waa intaan isku lahayn, youtuberna lahaa. Aad iyo aad baad mahadsantiin dhammaantiin. Meel kastoo joogta waxaan leedahay caafimaad ku noolaada. Bal maanta hadda maxaa inoo haynaa? Maanta maxaan ka hadli doonaa? Maanta waxaan ka hadlaynaa boqoradda sanadka. Boqoradda sanadka ee 22 waa tuma? Waa gabadha asturnaanta ku gaadhay 1 million. Waa gabadha asturnaanta iyo weliba wanaagga ku gaadhay 1 million ee maxay Shushu Cabdallah. Macnaha qof kasta libintiisa waa loo qiraa. Qof aan qofka walaalka markuu horumar gaadho waa loo hambaliyeeyaa, waxaan ku uri waa loo bashaareeyaa, waana la dhiirigeliyaa. Hahey, taasi waa mid naga dhaxaysa haddaanu nahay bahda youtuberska iyo weliba tiktokerista. Markaas Shushu Cabdallah waxay asturnaan ku gaadhay iyadoo tinteeda wiil Soomaaliyeed arkin, iyadoon laabteeda wiil Soomaaliyeed arkin. Taasna waxaan odhan karnaa waa sharaf ay ku dhaaftay qayrkeed iyo weliba hablaha la dhiga ah. Taasna waan ugu hambalyaynaynaa. Fadlan asxaabta qaaliga ee commentiga ku qora Shushu Cabdallah. Macnaha iyadoo ay jiraan gabdho ka qurux badan oo macnaha gabdho kaga horreeyay ama TikTokta oo ilaa iyo hadda aan 1 milyan gaadhin, wax kastana sameeyey, naasooda dadka tusay, candhadooda dadka tusay, baridooda dadka tusay, haddana iyo Shushu Cabdallah sababteebeen odhan karna ay ku gaadhay 1 milyan iyadoo oon tinteeda la arkin, qoortan la gaadhin? Meesha sir baa ku jirta. Sirtu waa asturnaanta. Masla garra hablow, sirtu waa asturnaanta. Markaad asturanta tahay, gabadh asturan oo dhowrsanaan leh, qof walba ku jeclaanaysaa. Ka soo qaad maanta, ka waran haddii aad isbarbar dhigto xabad nacnaca oo laga furay bacda iyo xabad nacnaco bacdi ku taalo? Bal isbarbar dhig, 10 minute ka maqnow dhaba, 5 minute ka maqnow, soo laabo, fiiri waxaa ku dhaca, waad arkaysaa. Tii bacda laga furay sidaas quraanjo iyo qurax la kala garan waayo baa saa ugu ururiya, tii bacda ku dahaarnaydna hahey. Markaas Shushu Cabdallah waa nacnaca daboolan, kii hela unbaa cunaya bay ka dhigan tahay. War intaas waa kabta. Asxaabta qaaliga, aad aad baad mahadsantiin. Muuqaalka like gareeya suu gaadha asxaab badan, share gareeyo, la wadaag asxaabtiina. Waxaan kuri subscribe channelka soo saaro, soo booqda. Aad aad baad mahadsantiin. Meel wacan baynu maraynaa. Haddaba intaasi waa intaa aniga iga khaaska ah, karaama yarna waan iska leeyahay. Okay, asxaabta qaaliga, bal waxaan jeclaystay in aad Shushu Cabdallah oo waxaan kuuri ee farxaddeeda oo dhigatayba xafladdii arooskeeda hadda sii dhigatay. Macnaha guur baan iyadana wareejinaa xalaalah, sawj xalaalna Ilaahay baan uga baryaynaa. Haddaba Shushu Cabdallah waxay sii dhigatayba arooskeedii ayay hadda sii dhigatay. Bal odhan karna anu xaflad xalay uma arkin, laakiinse aroos baanu arkayay. Bal Shushu Cabdallah oo boqorad taajka loo xidhay ah, bali kalar qurux badan, maarin dhalaal xigana leh, bal muuqaalkan ila soo yar daawada. Shushu, guul iyo gobonimo, hambalyo. Wow, maasha Allah, waxba lagama qaban karo. Eeg marka haddaba aad iyo aad baan inaas muuqaalka aad ila aragteen baan malaynaya. Waa Shushu Cabdalla oo macnaha faraxsan, oo waxaan ku uri dee qof kasta farxadda, waxaan ku uri eeg, farxaddu waa mid loo dhasho iyo mid la samaysto. Marka tan waxaan odhan karnaa waa mid ay u dhalatay Shushu Cabdallah. Waxaan leenahay hambalyaanu kule, meel kasta dunida ka jirto farxad ku noolow. Waad arkayseen farxadda ka muuqatay iyo weliba iyadoon ceebna lahayn. Dumarka ceeb lama jecelin, laakiinse iyadoon ceeb lahayn ayaa 1 milyan soo gaadhay, loona habaliyey. Haddaba dadka maxay reer Xamarku ama Muqdisho jooga waxay naga wanaagsan yihiin dadka dadyooga meelaha kala jooga ee youtuberista iyo tiktokerinta. Way isgarab qabtaan, wayna isku soo hiloobaan, wayna waxna way isla qabtaan, wayna isdhiirigeliyaan, halka ayna dadyooga kale magaalooyinka kale jooga aanay isdhiirigelin. Taana waa mid ay Xamar iyo bulshadeeda iyo dhalinyarteedu ay ku ammaanayin baan odhan karnaa. Inta haddii aan kaga soo gudbino, haddaba warar xanan ayaa waxa la sheegay Shushu Cabdallah oo ka tegaysa guud ahaanba Africa, weliba Muqdisho ka tegaysa oo xagga ay u socota waddanka Canada. Bal iyadana bal waxay ka leedahay ila soo ereega.
Wow, Mrs. 1 million. Hadda 1 milyan miyaa waxaan mise aroosadaa tahay? Waa aamini lahay.
Shushu Cabdallah, wallaahi waa la kala tegay, orodna maaha.
Maanta arooska
Markaan aan kuleeyahay waa sidan oo kale, macnaha waa la kala tegay, orodna maaha. Qof kasta ka aayar gaabya, eeg diinka iyo diinka Iyo bakiilaha yaa badinaya?
Ay, adiga maxaa leedahay? Hambalyo.
Sideed adigu adigaagan hadda daawanaya, diinkiyo bakiilaha commentiga kusoo qor. Cidda dheeraynaysa, cidda badinaysa, yaa dheeraynaya? Diinkiyo bakaylaha waa taqaanaa. Bakaylaha caguu ka neefsadaa, diinkana waa taqaanaa, hulululuf hulululuf hululuf. Haddana maxay ku dhacday? Dee diinkii baa ka badiyey. Marka aayar noole, haddaad aayar aayar u socoto, bakaylaha waad ka dheeraynaysaa, cawsha waad ka dheeraynaysaa, shabeelka waad ka dheeraynaysaa, harimacadka waad ka dheeraynaysaa. Inkuleeg markaad aayar u socoto, arlada socoto, si weliba dhaqan wanaag iyo asluub iyo weliba asturnaan aad ku marto, sida Shushu Cabdallo kale. Warar asxaabta qaaliga ah, muuqaalka ma jecli inaan muuqaalka nagu sii dheereeyo. Waxaan iga codsanaya mar saddexaad iga codsanaya channelka inaad subscribe tay saartaan, like-na saartaan, si aan asxaab idinkoo kale u qurux badan, u wanaagsan, ha xumaan uga saliima aanu helno. Sii sheergal loo wada asxaabtiina qaaliga. Aad iyo aad baad mahadsantiin markas dunida daafiyada ka joogtaan. Waxaan leeyahay, Soomaali kama dhalan niman dumarkaba xaq dhowrayne. Waad arkayseen muuqaal anshaxumaa ah oo ka dhacay Caabudwaaq, wiilkii yaraa ee gabadha yara ardayadda ah ee ubaxa soo koraya ah siduu u jir dilayey. Xabashiyad xataa saa looma dilo, gaal xataa saa looma dilo. Dhulka kula Ilaahay idankii dhush dhaash dhaas ugu guray. Wallaahi waan maro dilaac. Haddaan markii gaari lahaa seenoro lama taqaanaa, gebigiisaba intaan saa u gogoosto ayaan gebigiisa saa u siibi lahaa. Dabadeetna sidii miida xagga dambe iga iman lahaa. Nacalaa kuyaalka ay dhalay waa kaasi. Waxaan malay gabdha lama dhalan. Markaasi wixii dumarka dhiba inagama mid aha. Bal asxaabta qaaliga, aad iyo aad baad mahadsantiin meel kasta dunida ka jiro. Waxaan farxad ku waara, intii xanuunsan Ilaahay caafiyo. Ma jecli muuqaalka inaan inta aan sii dheereeyo. Asxaabtiin waana jeclahay, inima iloobo. Amise ganaanow, merci beaucoup, thank you very much. Intaba aad baad ugu mahadsantiin meel kasta dunida ka jirto. Waxaan leenahay sidaa iyo isma dhaafno. Bye bye.